Mar baan ka hadli doonaa Asoomaal maa laha wamaa calayha, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed, mujtamaca la yidhaahdo, mar baan fadhi gaara kaga hadli doonaaye. Waxaa lala yaaban yahay, ummaddu la yaabantahay, muslim iyo gaalaba, ummadda dowladdoodii u dhexaysay 91-kii ay burburtay oo iyaga gacmahooda ku burburiyey. Wax samada uga soo daatay oo aan la garanaynin wuxuu yahay ma burburin, iyagaa burburiyey. Ummaddu waxay la yaaban tahay ummaddaa muslimka ah, waddankaa nicmada leh, baddii leh, oo beerihii leh, oo xoolihii leh, oo qoraxdaa iyo awooddaa leh, laga faa'iidaysta leh, intaa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Arrimaha adduunka ugu waaweyn ee maanta lagu tartamayo, qodobada ugu waaweyn afar ka mid aynu haysannaa: baddii oo badda ugu kalluunka badan ah, beerihii oo dhulka aad u dihinay macdantu joogto, xoolihii geel iyo adh iyo lo'ba waa la haysta, qoraxdaas enerjiga laga dhalinayo haddii laga faa'iidaysanayo, macaadinta iyo shidaalka iyo wixii ku duuganee kale baddeeda aan weli laba soo saarin oo dee la arag iska badaa, inta iminka joogtay muuqata. Dadku muxuu u heshiin la'yay baa la leeyahay. Maxaa dowlad baa loo dhisaa, maamul baa loo dhisaa, kolba meel baa lagu shiriyaa, lacag baa lagu bixiyaa, hantaa lagu bixiyaa, waxuun baa la keenaa, caasimaddaa la keenaa, wixii waa hagaagi la'yihiin. Mushkiladda meesha taallaa waxay tahay, Soomaaliya dowladnimadeedii keliya ma burburin. Soomaaliya dadkuna waa burburay, dowladduna waa burburtay. Haddii wax la dhisayo, dadkaa ka horeeya dhismihiisa dowladda dhisideeda. Dadka haddaan la dhisin oo gunta laga soo dhisin, dadkanna diin baa dhisi karta, uruurin karta, toosin karta. Dadka marka la dhiso oo diin ahaan loo dhiso oo dhaqan ahaan loo dhiso oo akhlaaq ahaan loo dhiso, ummaddu marka la dhiso, dowladdu way iska dhismaysaa, markii way iska dhismaysaa. Haddii kale wixii kale 1000 dowladood haddii lasoo dhiso, wax ka soconayaa ma jiraan. Taa in la fahmo horta waa muhim, waana mushkiladda meeshay ka jirta weeyaan. Waaye mar baan ka hadli doonaa Asoomaal maa laha wamaa calayha, insha Allah.